Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka galab raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamuud Runsheeg oo ka tirsan Golaha Shacabka oo sheegay in xildhibaanadu aysan dooneyn in dalka ay ka dhacdo wakhti kororsi lana qabanayo doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan rabaa inaan dadka shacabka aanu u caddayno, annagu muddo kororsi ma raadinayna, waxaanu raadinaynaa nidaam bedela nidaamka maanta jira oo ka fiican.
Sirdoonka UK oo aan ka quusan soo qabashada carmalada cad ee ku biirtay Al-Shabaab, warbixin ku saabsan ayaad maqli doontaan. Ciidanka Danab dhaqdhaqaaqi ciidan waxay ka wadaan inta u dhexaysa magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow. Dadka degan deegaanada ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeellena waxay bilaabeen inay barakacaan kadib markii wasaaradda gargaarku ay sheegtay in la saadaalinayo roobab dabeelo wata. Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweynena waxay shacabka ka codsadeen in guddigooda ay la shaqeeyaan kana gacan siiyaan wax ka qabashada fatahaadda.
Marka waxaan rabaa inaan inta uga faa'iidaysto bulshada degan magaalada Beledweyne ama webiga hareerihiisa degan inayna hor istaagin shaqooyinka socda, ay fududeeyaan, qayb ka noqdaan. Haddii beerta meel kaga soo aado, haddii guriga meel kaga soo aado, webiga shaqada laga qabanayo in maaragtay badbaadiya ummadda u tahay. Hal beer oo magaalada lagu badbaadiya waa wax weyn, hal guri oo magaalada lagu.
Danjiraha Soomaaliya ee Suudaan iyo safiirka cusub ee Itoobiya ee dalkaasi u fadhinaya waxay ka wada hadleen wada shaqaynta labada dhinac. Dibaddana waxaan idiin haynaa odayaal dhaqameed reer Afghanistaan ah oo dhexdhexaadinta dowladda iyo Daalibaan awgeed u sii daynaya maxaabiis ururkaas ay dalbadeen in la sii daayo haddii wadahadal la doonayo.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale galab wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka galab raadiyaha Mustaqbal. Warkana waxaa soo saartay Zamzam Maxamed Cali. Waxay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha tobanaad dilxij, waa bisha 12aad Dilxija 1441 Hijiriya. Dhanka kale 7da bisha 8aad Agosto 2020. Markaana qodobadaasoo faahfaahsan. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay doonayaan muddo kororsi ay samaystaan, dowladda dhexena u sameeyaan si wakhti dheeraada oo aan ahayn wakhtiga dowladda federaalka sharciyan u qoran inay sii joogaan. Waxa uu tilmaamay in dooda xildhibaanada ee qabashada doorashada dadweynaha aysan ka dhignayn in dadweynaha ama guud ahaan ay doonayaan wakhti dheeraad ah. Waxaana uu sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya haatan ay diyaar u yihiin in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Dadka ka hadlaya wararkaasi ee ku tilmaamaya muddo kororsi dowladda ay doonayso waxa uu ku sifeeyey inay carqaladeynayaan rajada shacabka oo ah in talada iyo doorashada loo soo celiyo. Golaha Shacabka ayuu sheegay in aysan ku jirin hamiga ah in doorashada ama waqti dheereysi ay samaystaan iyagoo marmarsiyo ka dhiganaya doorashada. Waxaana uu tilmaamay in golaha ay ka mid yihiin xildhibaano waqti dheer kursiga ku fadhiya, kuwaas oo shaqada baarlamaanka ka soo bilaabay dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaada Xasan ee Jabuuti lagu soo dhisay sanadkii 2000 ilaa haatan odayaal iyo ergabeeleedyo kooban ay soo dooranayaan.
Macnaha aanu u leenahay doorashada qof iyo cod ha la gaarsiiyo dalka ma aha inaanu annagu ku doonayno waqti kororsi. Sababtaasna waan kuu caddaynayaa inaanaan rabin muddo kororsi. Haddeeraan kuu caddaynayaa, xildhibaanadayada kuraasta ku fadhiya waxaa jooga raggii ilaa Carta ku fadhiya kuraasta ee lasoo magacaabayey. Waxaan u baahannahay inaanu maalin dadka hortiisa istaagno ee aanu cod weydiisanno ee aanu noqonno xildhibaano ku fadhiya dadka Soomaaliyeed codkooda. Waxaan ogahay xildhibaanadu inay ku fadhiyeen dad yar codkood iyo oday soo xulay, inayan kalsooni badan ku qabin afkaarta ay dhiibayaan. Laakiin marka aan ogahay inaan matalayo dad iga dambeeya iyo deegaan iyo gobollo, waxaan aaminsanahay in xildhibaanku uu noqon karo xildhibaan quwi ah. Sababta aanu u leenahay hala soo doorto dadkana, xildhibaanada ayaa tayadooda ku wanaagsanaanaysa. Guddiga doorashooyinka qaranka waxay keeneen waqti, marna 6 bilood baa siyaado ahayd, marna 8 bilood, labada joos oo ay noo keeneen labada xulasho.
Waa uu sii hadlay xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uu tilmaamay in dadka shacabka lagu kicinayo dareen ah in dowladdu ay damacsan tahay wakhti kororsi. Waxa uu tilmaamay in shacabka haatan rajada ugu wanaagsan ay qabaan inay tahay in lagu soo celiyo awoodda. Waxa uu ka dalbaday in dulqaad ay sameeyaan bilaha kooban oo ay guddiga doorashooyinku dalbadeen in lagu soo kordhin karo ama lagu qaban karo doorasho qof iyo codkii ah. Waxa uu tusaale u soo qaatay dowladihii dalka soo maray oo bilooyin 6 bilood iyo sanad iyo qaarkoodba ay qaateen marka laga reebo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka Soomaaliyeed tan iyo intii ka dambeysay 2000 markii Carta aanu ku soo dhisnay dowladdii kumeelgaarka ahayd, sistamka kasta oo dhisan marka uu gudbayo oo sistamkan loo gudbayo waxaa jirayay waqti raacayay. Dowladdii Carta waxaa raacay, anuu ka mid baan ahaa, hal sano ayaa nala siiyey oo mandate ah oo aanan ku talagelin. Sababta naloo siiyey waxay ahayd waxaa lagu jiray geedi socodkii lagu gaari lahaa dowladdan dowladdii bedeli lahayd. Xilligii dambe Cabdullaahi Yuusuf ma dhammaysan, xilligii uu madaxweyne Shariif uu la wareegay waxaa raacay wakhtigiisii hal sano iyo 4 bilood ayaa raacay oo geedi socod lagu gaarayo nidaamka nidaamkii bedeli lahaa lagu jiray. Xilligii hadda madaxweyne Xasan uu madaxweynaha soo ahaa oo doorasho dadban lagu socday waxaa raacday muddo 6 bilood ah. Waxaan hadda rabaa marka inaan dadka shacabka u caddeeyo 6 bilood oo hadda la rabo in lagu gaaro doorasho qof iyo cod ah ama 8 bilood, maxaa hoon ku xiray, maxaa shiddo ka dhigay? Markii kale oo doorashooyinka dadban loo socday hal sano, hal sano iyo 4 bilood, 6 bilood ayaa raacayay. Waxaan rabaa inaan dadka shacabka aan u caddayno, annagu muddo kororsi ma raadinayna, waxaanu raadinaynaa nidaam bedela nidaamka maanta jira oo ka fiican.
Hadalkan xildhibaan Runsheeg waxa uu ka sheegay xilli uu ka qayb qaadanaya dood ka baxday raadiyaha dowladda. Xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta qaarkood waxay qabaan tuhun ah in dowladda federaalk Soomaaliya ay damacsan tahay wakhti dheereysi marka la eego wakhtigooda sii idlaanaya iyo doorashada dowladdu ay doonayso oo ah qof iyo cod, balse madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegeen in doorashada wakhtigeedu ay ku qabsoomi doonto. Qoysaska ku nool deegaanada ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle ayaa bilaabay in ay ka barakacaan deegaanadooda kadib markii ay gaartay digniinta ka soo baxday wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya oo saadaalisay roob dabeelo wata in ay deegaanadaasi ku wajahan yihiin. Maanta oo ah 7da bisha ilaa 12ka bisha ayay wasaaraddu sheegtay in laga cabsi qabo in daadadkaasi ay saameeyaan deegaanada webiga uu maro, sida warkani ku faahfaahinayso Zamzam Maxamed Cali.
Siihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Xamse Saciid Xamse, oo maalmo ka hor soo saaray digniin ku socota dadka degan hareeraha deegaanada ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle, ayaa waxaa si hordhac ah u bilowday barakac ay sameynayaan dadka qaar ee degan hareeraha webiyada Jubba iyo Shabeelle. Sida ay warbaahinta Mustaqbal u sheegeen qaar ka mid ah dadka degan magaalooyinka webiyada Jubba iyo Shabeelle ay maraan ee ka kala tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxa ay dadku bilaabeen inay ka fogaadaan halista iyo digniinta la soo saaray in ay dhaqangeliyaan. Waxa ay raadsanayaan goobo ka fog webiga si aysan saameyn ugu yeelan daadadka la sheegay in uu saameyn karo webiga iyo biyo webiga ka soo raacay dhanka Itoobiya iyo roobabka dabeelaha wata. Webiga Shabeelle oo ku fatahay magaalooyinka Beledweyne, Jowhar, Afgooye iyo meelo kale ayaa tusaale muuqda u noqday qoysaskan hadda bilaabay inay ka barakacaan meelihii ay deganaayeen, sida qaar ka mid ah qoysaskaasi ay warbaahinta Mustaqbal la wadaageen. Siihayaha wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Xamse Saciid Xamse, ayaa sheegay in saadaalin ay heleen muujinayso in 7da bishan Agosto ilaa iyo 12ka bishan ay da'ayaan roobab dabeelo wata oo ay suurtogal tahay inay halis geliyaan dadka ku sugan meelaha biyomareennada ah, deegaanada webiyada dalka ay maraan iyo dhulka aadka u jilicsan. Si kastaba haatee, khatartan looga fogaanayo meelaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ay maraan ayuu sheegay wasiirka in dadka ay ugu baaqayaan in wasaaradda baaqeeda ay qaataan islamarkaana ay ka feejignaadaan saameynta aan wanaagsaneyn ee ka dhalan karta haddii ay fatahaado sameeyaan webiyada Jubba iyo Shabeelle.
Dhanka kale, guddiga gurmudka fatahaadaha magaalada Beledweyne waxay shacabka ka codsadeen in dhankooda kaalintooda ay ka qaataan sidii guddiga ay ugu gacansiin lahaayeen howlaha ay wadaan ee laga hortegayo fatahaadda webiga. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Guddiga gurmadka fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa waxay kormeereen goobaha laga sameynayo biyo xireenada ee ku yaala magaalada Beledweyne. Cabdiraxmaan Kaynaan oo ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadda magaalada Beledweyne oo ka hadlay ayaa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Beledweyne inay ka qayb qaataan.
Meelaha qaybo waa la soo qabtay, qaybana hadday socdaan. Qaybaha qaarkood waxay noqonayaan dhagax iyo shub iyo waxbaa laga dhisi, qaybaha kalena gidaarkan hadda la sameynaya oo meesha ka muuqda ayuu noqonayaa oo carramadu lagu adkayn doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hawshana way socotaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa iyadana in buurarkii ku habboonaay biyuhu lagu hakinayay la sameeyo, in ilihii biyuhu ka bixi jireen hore ee loo isticmaali jiray biyo fududayntana in dib loo fududeeyo, sida kanaalkan Waraaboole iyo ilo kaleento la soo qiimeeyey oo in laga shaqeeya la rabo. Buur dheer oo dhanka helikeliya ah asagana insha Allahu tacaala waa la sameynaa oo sanadka hore laga shaqeeyey. Kanaallo waa la bixin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Jaayga Qooqane iyo dhulkaasna waan kasii shaqayn doonaa, laakiin hadda maalmahan waxaan deg deg uga shaqaynaynay biyahan hadda socda soo kordhay si aysan magaalada ugu bixin, in qaybo ka mid a magaalada inaan carro ka dhigno, derbi adag laga sameeyo, qaarna shamiito laga sameeyo. Marka waxaan rabaa inaan inta uga faa'iidaysto bulshada degan magaalada Beledweyne ama webiga hareerihiisa degan in ayna hor istaagin shaqooyinka socda, ay fududeeyaan, qayb ka noqdaan. Haddii beerta meel kaga soo aado, haddii guriga meel kaga soo aado, webiga shaqada laga qabanayo in maaragtay badbaadiya ummadda u tahay. Hal beer oo magaalada lagu badbaadiya waa wax weyn, hal guri oo magaalada lagu badbaadiyana waa wax weyn. Inay arrintaana qayb ay ka qaataan haddii Ilaahay raqdo. Hawshaan markay dhammaatane dee bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulkii way imaan doonaan, way hubin doonaan. Shaqo aad iyo aad u qurux badan oo yacni macno weyn ku fadhiso ayaa hadda la wadaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay si wanaagsan ay ku dhammaato, qaybna ay ka noqoto in magaalada aysan biyo si sahal ku soo gelin. Intaasaan kulley kusoo gaabinaya. Hawshana way socotaa, gunaanudkeedana waa la soo gudbin doonaa iyadoo maqal iyo muuqaalba leh.
Cabdirashiid Cali Cumar oo ka mid injineerada ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay wadaan dadaalo ku aadan sidii loo carro buuxin lahaa meelaha webiga Shabeelle uu fatahaadda ka sameeyo.
Shaqada waa laba nooc. Midda koowaad waxaa waaye retaining wall structure. Retaining wall structure waxaa laga dhisayaa meelaha magaalada gudaheeda oo aan laga dhisi karin structurekan hadda aad ujeedaan oo dike ah. Retaining wallka meelaha hadda laga wado waxaa ka mid a Waraaboole oo ilaa iyo 250 mitir oo retaining wall structure ah laga dhisaayo. Waxaa ka mid a Filtro oo iyadana ah meelaha biyaha ay aad uga soo baxaan. Structurekaas oo retaining wallka aan ka dhisaynaa oo ay Hilabardo. Structurekaas retaining wallka waxa waaye waa concrete structure retaining wall ah oo 2 mitir heightkiisa yahay, mitir 1.6 ilaa hoosna 1 mitir averageka loo gelinayo, oo structure fiican ah, design fiicana leh. Taas waa structure retaining wallka ah. Meelahan kaleento oo beeraha dhexdooda webiga uu ka soo baxo waxaan iyadana ka dhisaynaa dikes oo ah iyadana structure oo clay compacted ah oo cabirkeedu yahay hoos waa ilaa averageka 6 to 7 mitir, heightkana waa ilaa iyo 1.8 up to 2 meter. Meelaha aan dikeska aan ka bilaabnay waxaa ka mid ah Hoodley 250 mitir, Reer Muudaare average 300 mitir, iyo meesha hadda aan joogno waa beerta Xuseen Ibraahim, dikegan la dhamaystira waa 250 mitir. Waxaan kusii soconaa magaalada Raadeerka oo meesha hadda aan joogno, beerta Daawud iyo agaarka Hilabardo oo iyagana dikeskaas laga hirgelinayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan kaloona hadda aan ku guda jirna oon bilaabaynaa maantay 1 kilomitir oo Hila keliya ah oo iyadana dikekan ka weyn laga hirgelin doono hadduu Ilaah yidhaahdo, oo averagekiisu uu noqon doono hoos 8 mitir oo average 8 to 9 mitir ballaca, heightkan uu noqon doono ilaa iyo 2.5 mitir. Marka structuradan hadda aan hirgelinayno, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa in magaalada biyaheeda hoos u dhaco ilaa 7%.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Mar kale galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana warbixin ku saabsan haweeneyda carmalada ah ee Ingiriiska u dhalatay, sirdoonka Ingiriiskana waayihii dambe baadgoobka ay ku hayeen iyo warbixinadii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Sirdoonka Ingiriiska ayaa baadigoob xoogan ugu jira sidii uu ugu guuleysan lahaa howlgalka lagu bartilmaameedsanayo haweeneyda carmalada cad oo loo yaqaano Samantha Lewthwaite.
Saygeeda ayaa ka dambeeyey qarax ka dhacay magaalada London 7dii Julaay 2005-tii. Wixii ka dambeeyey baxsad ayay ahayd si aan wax loogu weydiin xogta ninkeeda iyo dabagalka oo suuragal ah in xabsi waqti dheer loo taxaabo. Waxa ay ka tirsan tahay Al-Shabaab, Soomaaliya ayay joogtaa sida dabagallo iyo xogo soo gudbin marar badan ay soo bandhigeen sirdoonka boqortooyada Britain oo raadinteeda waqti iyo lacag u huray. Da-deedu waa 36 sano jir. Lowthi waxa ay cudud ku haysataa Al-Shabaab oo ah xubin hoos tagta Alqaacido ay ka tirsan tahay, waana tan keentay in ay baaqi kusii ahaato Soomaaliya. Wargeyska National Post ee Canada laga leeyahay ayaa qoray xogta raadinta haweeneydan, isaga oo cadeymo iyo warbixinada kasoo qaatay shabakada la yiraahdo Nocles ee laga leeyahay dalka Mareykanka. Waxaa kasoo muuqday xogta shabakada oo ay baahisay dumar badan oo loo haysto in rag qaba ay ku lug leeyihiin dembiyo kala duwan oo sabab u noqday in ay iyagana ay ku dhacaan fal dembiyeedyo kale. Haweeneydan ayaa inta ay ka tirsan tahay Al-Shabaab waxay geysteen weeraro waaweyn oo ka dhacay meelo ka baxsan Soomaaliya, waxaana lagu tuhmaa in ay ku lug leedahay si gaar ah maqaayad ku taalla magaalada Mombasa 2012-kii, weerarkii Al-Shabaab ee suuqa Westgate Mall 2013-kii oo ay ku dhinteen 68 ruux, kadib markii koox hubeysan gudaha ay u galeen suuqaasi saacado badanna halkaasi ay ku dagaalamayeen. Goobjoogayaal ku jiray macluumaadka ayaa sheegay in haweeneydan kasoo muuqatay suuqa Westgate. Taasi waxay sii xoojisay shakiga laga qabay inay qayb ka tahay maskaxda weerarkaas. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in carmalada cad ay haysato baasaboor Koonfur Afrikaan oo been abuur ah. Dadka qaar waxa ay isugu sheegtaa inay tahay ganacsato. Waxa ay isaga kala gudubtay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Sida uu diiwaangeliyey Radio Times, haweeneydan waxay asal ahaan ku dhalatay waqooyiga Ireland 1993-dii, ka hor inta aysan u guurin magaalada suuqleyda ee la yiraahdo Ezabali ee dalka Ingiriiska. Waxay wax ku baratay jaamacadda London, balse ma aysan dhammeen qaybta siyaasadda iyo diinta oo ay baranaysay. Waxa ay muslintay iyadoo 17 jir ah. Kadib waxa ay guursatay ninkii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay magaalada London oo lagu magacaabo Lansi, sida uu wariyey Radio Times 2002-dii. Mar kale ayay guursatay nin ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabo Xasan Maalin Ibraahim, waa sida uu tabiyey Radio Times. Sirdoonka Ingiriiska oo dhaqaalo badan ku bixiyey doondoonista haweeneydan iyo raadinta xogteeda waxa ay sheegeen in aysan ka hari doonin ilaa inta ay gacanta ay kusoo dhigayaan, sharcigana ay horkeenayaan.
Danjiraha Soomaaliya ee Suudaan iyo safiirka cusub ee dalka Itoobiya ee dalkaas u qaabilsan waxay ka wada hadleen wada shaqeynta labadan danjire, maadaama dalka Suudaan ay ku wada howlgeli doonaan. Waxaa labadani kulanka ay wada qaateen waa danjirayaashani ay kaga hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirkii wada shaqeynta ka dhexeysa. Xasan Ibraahim Maxamed ayaa warkan dhamaystiray.
Kulankan oo muhiimka ahaa ee dhex maray safiirada dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya u jooga wadanka Suudaan ayaa ka dhacay xafiiska danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq oo uu ku leeyahay magaalada Khartuum ee xarunta dalkaasi. Wuxuu uu ka dambeeyey kulankan kadib markii safiirka cusub ee Itoobiya u fadhin doona dalkaasi Suudaan uu booqasho rasmi ah ku tegay safaaradda Soomaaliya ee Suudaan si ay uga wada hadlaan wada shaqaynta labada dhinac. Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, danjiraha Soomaaliya ee Suudaan, ayaa wakaaladda wararka Soona u sheegay in uu xafiiskiisii ku qaabilay danjiraha Itoobiya ee Suudaan. Wuxuu intaasi ku daray in ay ka wada hadleen labada mas-uul sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dal. Waxaa maanta booqasho iigu yimid xafiiskaygii safiirka Khartuum, danjiraha dowladda aan saaxiibada dhownahay ee Itoobiya u fadhin doona dalka Suudaan. Ambasador, waxaan ka wada hadalnay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dal, ayuu yidhi danjire Maxamed Sheekh Isxaaq. Safiir kasta oo uu dal u fadhiyo dal kale, waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga fadhiyo waxaa ka mid ah sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada dhinac diblomaasiyadda oo uu dalkaasi la leeyahay waddan kale. Mas-uuliyiinta safaaradaha Soomaaliya ee dalalka caalamka oo hoos taga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal xooggan ugu jiray Kor u qaadista siyaasadda arrimaha dibadda dalka iyo diblomaasiyadda.
Cutubyo ka tirsan ciidanka kommandoska Danab ee Soomaaliya waxay saldhigyo ciidan ka samaysteen deegaanka Birta Dheer, howlgallo ayay ka wadaan inta u dhexeysa Kismaayo iyo Afmadow. Waddadaasi waxaa dhowaan lagu weeraray ciidan ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo ka ambabaxay magaalada Kismaayo si ay hordhac ugu noqdaan wafdigii Axmed Madoobe ee gaara degmadaasi. Ciidanka ayaa howlgalkooda waxuu ka kooban yahay dhowr qeybood, waxay ku tageen tuulooyin dhowr ah, halka wadooyinka ay ka bilaabeen howlgallo miino baarisa. Taliyaha guutada 16aad kumaandoska xoogga dalka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, oo la hadlay warbaahinta dowladda, waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dileen intii ay ku guda jireen howlgalkooda qorsheysan. Maalin ayaa tilmaamay in ciidamada ay ka go-an tahay siday u joogi lahaayeen saldhigyada waaweyn iyo dhufaysyada ku hareysan ay haatan samaysteen, waxaana uu tilmaamay in nabadgelyada waddadaasi ay ka shaqeynayaan.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Xilli kooxda Daalibaan ee dalka Afghanistan ka dagaalanta wadahadal iyo wadaxaajood bay la gashay dowladda Maraykanka, waxaa hadda la doonayaa in wadahadalkaas la gaarsiiyo dhanka dowladda, maadaama dowladdu ay udubdhexaad u tahay wadahadalka. Kooxda Daalibaan ayaa muddo dheer waxay iska indhatiraysay inay la xaajooto dowladda, iyadoo sheegtay in arrimaha dalka Afghanistan ay kala hadlayso ciidanka Maraykanka iyo madax sare oo ay kula kulmeen magaalada Dooxa, caasimadda dalka Qatar. Odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah wakiilo beeleedyo ayaa bilaabay inay dhexdhexaadiyaan dowladda oo ay xubno muhiima ku leeyihiin iyo ururka Daalibaan oo iyana xubno kaloo muhiima ku jira. Daalibaan waxay shuruud ka dhigtay miiskana soo saartay in la sii daayo maxaabiis ku dhow 400 oo ka tirsanaa ururka, kuwa oo marar kala duwan howlgallo qorsheysan iyo dagaalo lagu qabtay. Odayaal gaaraya 3000 iyo wufuud kale oo ku sugan dalka Afghanistan ayaa qabanaya shirweyne looga hadlayo sidii dowladda loogu dhaadhicin lahaa sii deynta 400 oo maxaabiista oo muhiim u ah ururka Daalibaan. Dhankooda waxay Daalibaan hordhigi doonaan inay sii daayaan qaar ka mid ah xubno ay u qabsadeen afduub ahaan, sidoo kalena xabaddu ay joojiyaan. Sii deynta maxaabiista waxay ka mid tahay shuruudaha ay Daalibaan hordhigeen wadahadallada ay la gelayaan dowladda Afghanistan. Xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo dalka Maraykanka waxa uu ugu baaqay odayaasha loo yaqaano looya jirka in ay ansixiyaan sii deynta maxaabiista. Bishay Februari ayay ahayd markii Daalibaan ay heshiiskan la gashay Maraykanka, kaas oo ku aadanaa in ciidamada shisheeye laga saaro dalka Afghanistan. Daalibaan ayaa ballan qaaday inay qayb ka noqon doonto wadahadalka lagu dhisi doono dowlad wadaag ah oo ay dalkaasi yeelan doonto muddo dheer kadib markii Maraykanka uu ku duulay maamulkii talada dalkaasi hayay. Warkii galabraadiya Mustaqbal waanagita.